Haddeer markii aan daawanayna filimkii laynoo saaray, runtii xusuus badan iyo dareen badan iyo shucuur badan ba igu kiciyey. Halgankii dheeraa ee aynu ogeyn naf iyo maal bay ku baxday, dhallinyaradii aynu aragnay ee aad moodda inay shaashka bahalaha yeesheen, timo ku wada baxeen, ee halkaa taagnaa, ee halkaa marayey, ee naftooda u huray, ee diyaaru ahaa inay naftooda u huraan oo ay maalmo ay dalka xoreeyaan, iyo sida aan maanta looga warqabin intii halgankii ku dhimatay, intii ka hadhay, ee aan maanta xataa loo oggolayn in meelihii ay ku xafladan jireen ay ku xafladeeyeen, aan loo oggolayn, ee magacoodii meel walba laga tirtiray, inay maanta xusuus inu ahaato. Berrito waxa weeye xuskii asaaskii SNM. Waajibka iyo quruxdu waxay ahayd inta maanta halkaa laga saaray in laga saaro xafladda xusuusta asaaskii SNM, intaa laga saaro oo laga soo jeediyo filimkaa laga saaran yahay. Laakiin waxaynu ognahay inaan maanta maamulka jira iyo dad ka shaqaynaya toonna ee howlaha qaarkood ogolayn. Maalin dhaweyta waxaa yimid nimanka dhallinyarada ee Sooyaal ee u xil saaran xusaska maalmaha uu lahaa halgankii. Sida caadada ah, marka waktiga uu soo dhow yahay xusku, way noo yimaadaan, waxay naga codsadaan waxoogay taageeroo dhaqaale ah. Waanu siinaa, kuma diidno, laakiin waxaanu dhahnaa marka halkaa la isugu tago ee la isugu yimaado, maalin halgan uma ekaysiisaan. Waxaad moodaa sidii berigii hore waa loo dabaaldegi jiray, suuqaa la mari jiray, khayryada la istaagi jiray, meel walba waa meel walba muxuu ahay dadkii meel walba dadka ummadda o dhan baa lagu soo jeedin jiray si sharaf iyo la qiimo lahayd. Maantana waxay marayaan in xataa laga joojiyey meelihii lagu xusi jiray, la odhan jiray hodheelaa lagu xuso, inkastoo lagu soo ceshay iminka aakhirkii oo layidhi waxaa lagu samaynayaa haddana beerta xorriyadda. Waxa aan leeyahay halkaa aan isugu warnimaadna berrito, aan soo camirno, aan xuskaa qiimaha ay leedahay aan siino. Wixii halkaa aynu ka arkaynay, halgankii mootan inoo soo maray, halgankii dheeraha la soo galay, inamadii UFO ee hor qaaday halganka kuwa ka dhashay ahaa, iyo halgankii SNM ee naf iyo maalba loo huray ee dadka aynu maanta joogno lagu xoreeyey, waa inaynu maalinta xuskiisa iyo qiimihiisa iyo intii u halgantay iyo intii u shahiiday iyo intii agoonti ka hadhaba inaynu maalin walba qiimihi iyo qadarintoosina waa lagama maarmaan. Marka beritan halkaas ay ahaanaysaa.